Turkiga ayaa Soomaaliya u soo diray laba markab oo casri ah oo loogu talagalay qodista shidaalka ku jira badda Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo inay soo gaaraan xeebaha dalka bisha February ee soo socota si ay u bilaabaan mashruucii ugu horreeyey ee shidaal qodisa oo Turkiga uu ka fuliyo dalalka dibadda, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, Alparslan Bayraktar. Maraakiibtan oo lagu kala magacaabo Cagri Bay iyo Yildirim ayaa ka howlgeli doona aagaga badda ee ku teedsan xeebaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ma uusan bixinin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan cabirka goobaha kaydka shidaalka uu ku jiro oo ay beegsan doonaan maraakiibta lasoo diray, balse waxa uu tilmaamay in howlgalka uu yahay mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sanadkan 2026 wuxuu noqon doonaa sanad aan bog cusub aan furi doono oo ku saabsan sahminta shidaalka iyo gaaska ee ku jira xeebaha Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka, isagoo xusay in Turkiga uu adeegsanayo maraakiib casri ah oo u gaar ah oo tiknolojiyad qaran ku xiran iyo injineero Turki ah si loo gaaro yoolalka waaweyn ee tamarta. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in sahmintii hore iyo daraasadihii ay sameeyeen khubarada Turkiga ee loo soo diray xeebaha Soomaaliya inay heleen keedad shidaal oo aada u ballaaran oo ilaa iyo 3 xirmo gaaraya oo badda Soomaaliya ku jira, waxaana ay sheegeen ceelashaasi in laga heli karo ilaa 20 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Wararku waxa ay tilmaamayaan in mid kasta oo ka mid ah xirmooyinkaasi la sahmiyey ay ku jiri karaan ku dhowaad 10 bilyan oo fuusto, halka xirmooyinka qaarkoodna ay ku jiri karaan tira intaasi ka yar oo shidaal ah. Helitaanka kaydkaasi aadka u ballaaran ayaa la sheegay inay sare u qaaday rajada laga qabo in Soomaaliya mustaqbalka ay yeelato dhaqaale aada u xoog badan oo dhanka shidaalka uga imaan doona, kadib markii tobanaan sano colaado dalka iyo xasilooni darro uu kusoo jiray. Si kastaba, arrintan ayaa sidoo kale dhalisay dood ku saabsan heshiisyada tamarta iyo sida looga faa'iideysanayo iyo qeybsigooda. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn u kordhiyey maalgelinta uu ku sameynayo sahminta iyo qodista kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan shidaalka dalka Soomaaliya, iyadoo Turkiga uu doonayo inuu aada u yareeyo ku tiirsanaanta tamarta dalalka dibadda uga yimaada. Howlgalkan badda ka socda waxa uu diiradda saarayaa gaaska dabiiciga ah, halka kuwa kalena xeebaha Soomaaliya ay ka socdaan ay ku jiraan dhinaca helista saliidda. Tallaabo cusub ayaana lagu tilmaamay oo Ankara ay ku dooneyso inay Soomaaliya shidaalkeeda ay soo saarto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis dhinaca tamarta waxay la gashay dowladda dalka Turkiga, waxaana taas ay u ogolaatay Turkiga xeebaha Soomaaliya inuu sahmin shidaal uu ka sameeyo, haddana uu soo diray maraakiibtii qodi lahayd shidaalkaasi xeebaha dalka Soomaaliya ku jira. Sidoo kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay Turkiga siisay heshiis 10 sano ah oo xeebaha dalka Soomaaliya uu ku ilaalinayo, maadaama xeebaha Soomaaliya tan iyo qaran burburkii ay ahaayeen meelo lagu soo daadiyo haraadiga sunta warshadaha iyo markaasi kalluumaysi sharci darro ah.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.